Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta hawada iga daawanaysaanba, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga ah Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysaa. Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr, bixuluul ciid aladxa almubaarak. Iga raali ahaada wiigii hore maadaamaan barnaamijka ciid idinkala qayb gelin, laakiin qalbiga iyo maanka iyo xiskan mar walba idinku haya. Inta asxaabteyda adduunka daafiisa joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Daawadayaal, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeena siiyo, waxaynu kaga hadlaynaa maanta barnaamij aan idiin soo xulay anugu, maadaama qofku markuu aad u badan in badan qurbaawi yahay ama dhoofitaankiisu fara badan yahay, waxyaabo indhihiisa qabtaa jira uu bini aadamkuna jeclaado inuu Soomaalidu ka faa'iidaystaan. Waxayna dad Soomaaliyeed 100% oo wadan khayr badan ku nool oo khayraad fara badan qabna, waxaa la moodaa cuntooyinkeena Soomaaliyeed inaynu hudheeladeena ku samayn ama aynu ka faano ama aynu aqoonba, iyadoo la ogyahay dalka Soomaaliya inuu yahay wadanka ugu qanisan meesha ama ziraacadda la yidhahdo ama yani kaga jira khariidada caalamiga, wadankeenu khayraad fara badan leeyahay. Haddana la moodo cuntooyinkeena Soomaaliyeed inaynu karsan, aynu cunin, dadkeenana aynu barin. Wadanada kale oo dunida ama Carabta ama reer galbeedka ama wadanada kalena cuntooyinkooda aad bay ugu faanaan, waana qaali oo hudheelada waa laga cunaa, wayna ka qaalisanta cuntooyinka kale ee dee dadkoo dhan wada cunaan ama caadiga loo yaqaano. Qof walba wadankiisa uu jecel yahay cuntadiisa inuu samaysto. Haddana waxaa la moodaa inaanu ka gaajoonayno cuntadeenii iyo khayraadkeenii, maadaama aynu nahay Soomaalidu wadanka ugu qanisan ee khariidada caalamka ugu qanisan, oo dadka kale oo dhan reer galbeedka iyo wadanada kaleba wadankeena aad arkaysa dee say khayraadkeeda u guranayaan ee u jecel inay degaan, oo la ogyahay soo saarkeenu inuu fara badan, laakiin inaku Soomaali hayn inaynu ka faa'iidaysan. Daawadayaal, maanta barnaamijkaasaan insha Allahu tacaala idiin soo xulay anigoo wariyaha Amaalkaysaa, waxaana igala qayb qaadanaya maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada al-ustaad Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Waa wariye ka tirsan TV-ga caalamiga Somali Cable oo aad iyo aad anigu si gaara aan u ixtiraamo, waxyaaba badan oo barnaamijka ku saabsanna aad iyo aad aan kala tashado oo talada aad iyo markasta aan weydiiyo, maadaama uu yahay wariye caana oo hore uga soo shaqayn jiray idaacaddii Soomaaliya oo runtii rugcaddaa qofka muxuu yahay in la qiraana fiican. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo maanta barnaamijka igu martay insha Allahu tacaala. Aan kusoo dhaweeyo alustaad Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, alustaad.
Amaal, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aada ayaan kuugu mahadinayaa. Barnaamijkana waan ku dhowhay iyo dadaalka aada u geshid sidii gaar ahaan barnaamijka doorka haweenku kaalinta uu ka qaato soo bandhigidda dhibaatooyinka faraha badan ee soo wajaha amaba soo food saara haweenka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Had iyo jeeraale aada ku dadaashid sidii aada ugu gudbin lahayd, taasi oo ummadda Soomaaliyeedna wacyigelin u noqota, dadka dhibaatooyinku ay ku dhaceenna daaweyn iyo nafis ay ku nafisaan dhibaatooyinka markay bulshadu ay la qaybsadaan, amaba qofku wixii uu qarsanayay qalbigiisa ku jiray, caloosha uu ku haystay, banaanka uu soo dhigo, dawa ay u noqoto. Aada ayaan kuugu mahadinaya.
Jazaak Allah kheer, ustaad Mustafa. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijka waxaan usoo xulay wadano badan baan soo maray, waan soo arkay, dad badan baa dhoofo iyo kuwa ila arkeen way garanayaan. Maxaa inaka Soomaali ahaan, maadaama anay dad Soomaaliyeed walaalo oo wadan qaniya oo khayraad fara badan haysta, oo dhulkeena haddii aad beer yar gurigaaga hortiisa ku daadisa xitaa inin yaroo tamaandhaa oo markiiba baxaysa, waxaasoo dhan inaka og, maxaynu haddaba cuntooyinkeena Soomaaliyeed aynu dadka u bari weynay, aynu caruurteena u bari weynay, inaku isu bari weynay, ugu faani weynay, aynuga faana, aynuga gaajoona? Maxaa keenay? Su-aasha waxaan weydiinayaa ustaad Mustafa. Mustafa, kusoo dhawo walaalo.
Amal, aad baad umahadsan tahay. Inta aanan horta taa u gudbin, runtii dalka Soomaaliya waa wadan aada u ballaadhan oo baaxad iyo dherarba Ilaahay uu siiyey. Waxa uu leeyahay khayraad fara badan oo Ilaahay inta dhulka korkiisa aadamaha uu ugu deeqay, inta badan uu ugu deeqay dadka Soomaaliyeed.
Dhul weyn oo khayraad fara badan iyo dad yar marka la eego ayaa haddana waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu saboolsan dalka dadka Soomaaliyeed in uu yahay. Taasoo macnaheedu uu yahay marka khayraadkaaga adigu aanad ka faa'iidaysanin, dabcan waxaad ku biiraysaa dadka kuwa aad lama la mid noqonaysaa kuwa khayraadka aan haysanin ee iyagu baahan. Soomaaliya marka la eego, kuwa ugu waaweyn ee khayraadka la taaban karaya ee tooska loo wada yaqaano ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya yaqaanaaba ay ogyihiin, Ilaahay uu ku manaystay, waxaa ka mid ah oo ugu horeeya xoolaha, oo la ogyahay dadka Soomaaliyeed, iyadoo aynu ognahay 80% in ka badan in ay xoolo dhaqato ay yihiin. Xoolo aada u badan Ilaahay geelii, adhigii, lo-dii intaba uu siiyey.
Nacam.
Waxay dad dalka Soomaaliya uu leeyahay badda labaad ee ugu dheer qaaradda Africa marka la eego.
Maasha Allah.
Khayraadkii kalluunkii noocyadiisii kala duwanaa ayaa ceegaaga oo ka buuxa, haddana dadka Soomaaliyeed waa ay ka baahan yihiin. Mar iska daa kuwa badda ka soo foge, kuwa xeebaha degan ee kalluunka isagu oo ordaya gacanta meelaha qaarkood ay ku qabsan karayaan ayaa haddana ay ka gaajaysan yihiin.
Saxiix. Ka gaajooda.
Beerihii ayaa la mid ah oo iyaga laf ahaantoodu marka la eego dhul aada u baaxad weyn Soomaaliya ay leedahay oo beeraha wax walbana ay ka baxi karayaan, beeruhuna ay ku habboon yihiin.
Nacam.
Taasi iyadoo intaas oo nimco ah oo Ilaahay uu siiyey, waxaa u dheer haddana khayraadkii dhulka hoostiisa ku jiray ee masalan macaadiintii ah. Marka intaasoo dhan la eego, ma aanay ahayn ayaa dadka Soomaaliyeed had iyo jeer gargaar dibadda ka yimid iyo mucaawimo had iyo jeer ay sugaan. Waxa ay sugaan qamadi waddanka Maraykanka laga keenay oo dadka Soomaaliyeed, iyada oo intaas oo nimco ah Ilaahay uu siiyey, oo gacanta inay dhaqaaqaan oo keli ah oo dhulka ay ku ridaan xabadda midhaha ah uu ka soo bixi karayo, badda uu tago oo kalluunkii uu kala soo bixi karayo, oo intuu qoyskiisa ka dhergiyo haddana dibaddana u dhoofin karaya.
Nacam. Sax. Soo guranaya. Saxiix. Dad kalena usoo diri kala. Nacam.
Xoolihii oo kadaaliga, intaas oo dhan iyaga oo haysta ayay haddana ummadii Soomaaliyeed ay baahan tahay. Waxaan anigu ku tilmaami karaa in ay yihiin ummadda Soomaaliyeed qof baahan oo geed weyn oo nimco korkiisa ay ka buuxdo, midhahay doonaanba ha ahaadeen ay saaran yihiin, oy bislaadeen midhahaasi, hoos fadhiya, oo markaa uu u baahan yahay qofkaasi keliya in inta geedka uu fuulo midhihii uu soo gurto.
Nacam. Nacam. Sax. Soo gurto, midhihii soo gurto. Sax.
Laakiin ka Soomaaliga wuu hoos fadhiyayo, inuu fuulo ma rabo, in uu laacana ma rabo, in uu wax dheer soo qaato uu ku garaacdana ma rabo si ay midhuhu usoo daataan.
Ma rabo inuu kusoo ma rabo. Talo maxay loo soo guro oo iyagu soo daatan ama qof uu soo guro dee waddan kale u geeyo.
Wuxuu rabaa in midhuhu ay soo degaan, in ay soo degaan iyagu, inay iyagu soo degaan oo ay soo socdaan oo ay caga yeeshaan, dabadeedna afka loo ay midhihii afka u galaan marka uu raamiyo saas qof ayuu.
U yimaadaan. Marka maxaa inoogu wacan leysnimada intaa leeg, Ustaad Shaafiyow?
Waxaa ugu wacan run ahaantii
Maxaa inoogu wacan? Waa dhibaatani.
waxa weyan dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa waxa keliya ee ay u hagarbaxanay yaqaanaani waxa weeyaan xoola dhaqidda, maadaama ay dee boqolaal intii ay noolaayeen badi dadka Soomaaliyeed xoola dhaqata ay ahaayeen.
Soo xoola loo dhaqdo, loo raaco ama loo dhaqo. Xoola dhaqasho ahaayeen. Ha. Nacam.
Laakiin beer iyo bad iyo shuqullada marka la yidhaahdo uma jeedaan.
Xoolo.
Marka la eegana weliba imka dadka Soomaaliyeed dhaqanka midka Soomaalida waxaa ka mid ah qofka beeralayda ah ama beer dhaqatada, qodatay Soomaalidu ay yidhaahdaan, caybay ka dhigaan mararka qaarkood, qodaal bay yidhaahdaan, ya caybay markaa ay ka dhigaan ama dacaayad odayaal marka lagu kaftamayo qofka xoola dhaqatada inuu ka sarreeyo qofka beeralayda ah.
Waay. Ku caayaya. Waan garta. Haye. Uu amaha qofka kale beeraleyda.
Kalluumaysatana iyadana hadalkeeda badaa, dee waa iga kalluun bay Soomaalida qaarkood ay ku dhaaran jireen.
Hadalkeeda badaaba kaas waa caylaba, waaba kalun, waaba kalun. Ha, hadee inaku caydan ku dadku waxaan inaku waxyaabaha xun wax fiican oo dhan baan isku cayna, waa iska caadi. Haddaba inakoo intaas oo wadankeena Soomaaliya la garanaya, wadanka ugu qanisan adduunka, khariidada caalamkana ugu weyn, wadanada qaniga ku jira, ugu daa qanisan ku jira, oo maanta khayraadkeeni iyo waxayni dee inaku aynu soo saarnay wadanada kale loo dhoofiyo, hadday noqoto Carabta waata loo dhoofiyo ariga maalmaha ciidda, waad aragtay maalinta Ciid al Adxa oo kale inta laga soo gurayo dee loo dhoofinaya Sacuudi Arabia ama dee Dubay ama wadanada Carabta, oo inaku aynu ka faa'iidaysanayn.
Wadamada qani kuwa ugu qani ku jira.
Haddaba haddaan usoo noqono tii dhulka ama khayraadkeeni dhulka, waxyaabaha maanta aniga u kalifay barnaamijkan, Shaafi, waxa weeyaan markaad qofku markuu waayo argaya ama wadano badan u dhoofo, waxaad arkaysaa cuntooyinkii wadanada kale oo ka qaalisan cuntadii kale ee dabada laga keenayay. Daas waxaana taana cadaynaysa inuu qofku wadankiisii iyo dhaqankiisii iyo cuntadiisii uu ku faanayo uu ka qaalisantay cuntada kale. Wadankan haddaan matalan kasoo hadal Qaado wadan adigu inuu ku doono noqdo, for example aan kasoo qaado wadanka Morocco, cuntooyin aad iyo aad ugu iyagu ay kariyaan oo danja la yidhahdo waa cuntada ugu qaalisan. Way ka qaalisanta cuntooyinka kale ama burger ama chips ama waxyaabahan kale dee caadiga ay sameeyaan wadanada kale cunaan ama dad kale Europeanka cuno. Toodu way ka qaalisanta. Dadka dalbadana waa dad lacag lunbaa dalbada. Waan weydiiyey su-aasha, maxaa idinka cuntadiin u qaali tahay oo cuntooyin kale ay uga qaalisantay? Waxay anaku cuntadeeda waanu ku faanaynaa, waana cunto anaku aanu samayno, waa taayadii, waa dhaqankaygi, waa traditionkaygii, ma sii dayno, waanu ku faanaa. Inaku Soomaali ahaan wadankeena markaan dib u noqono, makhaayadaha waxaad arkaysaa baasiya, bariis iyo hilib iyo kalluun iyo waxyaaba kale oo adee aynu shaqo ku lahayn. Maxaa looga waayay makhaayadaha Soomaaliyeed inay dhaqankii Soomaaliyeed qabsadaan ee cuntooyinkooda u baxay iyo beerahooda uga baxay ay samaysan karaan, ku faani karaan? Matalan digirtoo kale ama maxay tahay cambuuladoo kale, waad ii sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, soortoo kale ay uga samaysan. Wadanada kale Kenya waa adiga arkay, waxay ku faanaan ugali. Meel kasta ay joogaan Kenyaatigu cuntada inta ay dhaqanka wadatay, asalka wadatay ay ku faantaana. Maca wadanada Yurub markay imaadaan cuntadooda ay karsadaan. Wadankan Eritrea ama Ethiopia waxay aad ugu faanaan canjeerada ay meel walba ay ku waaba dee waabatooda caalamiga ah. Wadanadooda markaa tagtan waa yanka. Maxaa inaka teenaya waxaynan loo diiday oo cuntooyinkan kale aynu soo saarnaa? Shaafi, madaamka khibrad beedna waxaa wadada insha Allahu tacaala.
Amaal, runtii haweenka arrimaha aada ugu dheereeya oo yaqaane waxa weeye, waa runta dadka Soomaaliyeed cuntada wadaniga ah
Ma soo Ha, wadaniga.
Ma jecla badanka, mana cunaan badankoodu.
Waay.
Dadka Soomaaliyeed marka la eego 7da maalmoodba waxaa jira boqolkiiba aan idhaahdo 95, 95% qoysaska Soomaaliyeed in ka badani waxaa guryahooda lagu sameeyaa oo ay ku cunaan bariis iyo baasto.
Oo sida labadaas.
Bariiska iyo baastadaasina dalka Soomaaliya kama baxaan meel ka mid ah. Kulligood dibad baa laga wada keenaa.
Hindiya, Talyaani de ha.
Asia iyo yaa laga keenaa, Talyaaniga ayaa laga keenaa. Waxaa lagu soo gadaa lacag adag oo dollara oo dalka aan ka go'i karaynin oo uu u baahan yahay ayaa lagu soo gadaa. Cuntadii Soomaaliga ahayd ee wadaniga ahayd, masalan bariis, masalan soortii, Digirtii, muufadii, garowgii, waxyaabihii lamidka ahaa ee cunto Soomaaliga oo iyaguna aad u badan oo hadhuurka laga wada samayn karayo kulligeed iyo geleyda laga samayn karayo oo intaas oo nooc loo bedeli karayo ayaa horta waxaa maqan dadka Soomaaliyeed ee xagga jikada iyo dadka soo bartay cuntooyinka iyo nafaqada iyo waxyaabaha soo bartay in ay wax ka bedelaan cuntooyinka Soomaaliyeed ee la cuno ee dadka Soomaaliyeed ay cunaan.
Soorta.
Oo masalan dadka Soomaaliyeed waxaan odhan karnaa waa dadka wadanka keliya ee aan lahayn cunto dalkaasi u gaar ah oo uu leeyahay. Bal horta in la sameeyo cuntooyin ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto oo ay leedahay oo goobaha fagaarayaasha wadamada Yurubba waxaa mararka qaarkood waxaa la odhan jiray dadku markii ay Soomaalidu timid ay kusoo horreysay, cuntooyinka dhaqankiina ah keena.
Keena international.
Markaase waxay bariis isku dhex karisa iyo
iyo waa ka ha oo Kenya ahayn doo dhaqankeena ahayn.
Falfal iyo hilib falfalaha iyo waxyaabo caynkaasa ayay keeni jireen. Taa marka la eegan markaasaa lagu odhan jiray dee bariisku midinku idiin baxa.
Wallahi been maad sheegin. Marka iskuulka Xataa la samayn international day la
May nooma baxa annaga. Nooma baxa annaga. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay shacab iyo dowladba in la dhiirigeliyo waxyaabaha dhulka ka soo baxa, kalluun iyo beerba.
beeraleyda Kalluun iyo beer wadaha.
Kalluun iyo beerba waxyaabaha ka soo baxa ee dalka in la dhiirigeliyo. Masalan dowladdii milatariga ahayd xilligii ay jirtay waxaan xasuustaa kalluunka si loo dhiirigeliyo oo loogu cuno, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo dadka ugu badani markaa oo dee uu ku noolaa caasimadii waddankan ahayd, magaalo madaxdii dalka ahayd, in lagu dhiirigeliyo kalluunka in la baro dadka Soomaaliyeed. Deedna toddobaadkii 2 maalmood hudheelada qofka shacabka gurigiisa laguma khasbi karayo, laakiin makhaayadaha ayaa waxaa khasab lagaga dhigay 2 maalmood toddobaadkii in hilibka la joojiyo oo kalluunka lagu kariyo.
oo kalluunka la Soo khayr badan.
Waxay noqonaysaa markaa taasi in ay kalluunkii uu dadkii kalluumaysatada soo qaban jiray kalluunkii uu ka iibsamo oo laga gato oo lacag ay helaan oo ay ku dhiiradaan berrito intii maanta ay hayeen markay ka baxdo in haddana baddii ay ku noqdaan oo ay soo diyaar gareeyaan berrito haddana wixii ay magaalada ka gadi lahaayeen ama makhaayadaha ay ka iibin lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan kufaanidii cuntada wadankooda ka soo baxda, dalkooda ka soo baxda, in ay ku faanaan. Taasina ay keento inay u baaqato dalka lacag badan.
Ustaad Shaafi, xitaa weli waxaa jira cuntooyinka ka baxa dhulka inay ka khayr badan tahay, ay ka caafimaad badan tahay, ka fitamiin badan tahay cuntooyinkan kale aynu Eeshiyaanka iyo wadanada kale kasoo qaadanayno. Iminka aniga waxaa igu maqaala magaalada Hargeysa inan baa waxay samaysatay hodheel international oo la yidhahdo Haldoor. Waxa hodheelkaa yaala waa lagu caweeya habeen kasta, 7da cisho wuu furan yahay. Waxaa lagu cunaa cunto Soomaali, soortii, garowgii, caano geel baa lagu cabaa, kuraasadu xitaa waxay ka samaysan yihiin gambadhaa lagu fadhiistaa. Dee wax walba waa international, kursi ma jiro, wax yani wax walba waa aqal Soomaali oo kale ka samaysatay. Habeen walbana dadku waxay u joogaan queue bay u joogaan oo waa lagu cadaanka xitaa yimaada. Maxaynu inankuna bal sidaas oo kale xitaa wadamada Yurub aan joogna hudheelada waa laga soo casheeya, waa la isku casumaa. Dee waa halkaas sheegtay, bariis, basti, kalluun iyo wixii waa la isku casumaa. Maxaa cunto Soomaali bal intay xitaa hudheelka designkiisa, fikradda waa la kala qaatay, fikradda xitaa waa lacag. Hudheel yaroo designer oo Soomaali maanta dad badan mina dhegeysan laga yaaba inay sameeyaanbe, oo gebigiisuba ka samaysan aqal Soomaali, cuntadii fandhaalkii lagu cunaya cuntada taalo, maxay toy, dhiishi caana lagu cabeeyo taalo, caano geel lagu iibiyo, soor lagu sameeyo, moofo lagu sameeyo, oo waxyaabahan kale dadka leeyihin aan iska badaynaba kana caafimaad fiican. Waayo dadkeenu waxay casheen saqdi dhexe, waqtiya dambe aynu casheenaa, waqtiyada dambena inaka caafimaadhaan inuma fiicna. Taa ma laga yaaba inay Soomaali bal maanta
Amaaley, makhaayad wax lagu kariyaay wax weyn oo ay ka bedelaysaa way fiican tahay in la sameeyo oo bal aad ugu yaraan waxyaaba dhiirigelin ah laga helaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qoysaska Soomaaliyeed ee dalkii ku nool in lagu dhiirigeliyo in cuntooyinka, siiba hooyooyinku, hooyadu ayaa iyada ayaa madaxa jikada ah. Sidaas aawadeed dabadeedna in ay hooyadu ku dadaasho cunto Soomaaliga in ugu yaraan toddobaadkii 3 maalmood in guriga lagu kariyo oo ay macaanayso oo ay hagaajiso oo cunto fiican oo marka la kariyo aan iyada laga jeclaysto bariiskii iyo baastadii 4ta maalmood ee kala cunayay, oo la yidhaahdo marka dambe ay gaadhsiiyaan inay yidhahdaan 7da maalmood 5 maalmood oo ka mid ah Cuntada wadaniga ah inoo kari.
la karsado, Waan ka dhigay jeclaadaan.
Taasi waxay keenaysaa lacag fara badan oo dadka Soomaaliyeed kaga baxda cuntada dibadda laga soo dejinayay in ay u baaqato. Amaali, marka aynu
dhaqaale xitaa
marka aynu eegno 2014-kii, sida warbixin ay sheegtay hay-adda cuntada iyo beeraha FAO ee Qaramada Midoobay, waxaa Soomaaliya ay dhoofisay oo dibadda loo dhoofiyey 4.6 malyuun oo xoola adhi ah ayay dibadda u dhoofisay. Waxa ay dhoofisay 340,000 oo lo ah. Waxaa dibadda loo dhoofiyey 77,000 oo geel ah. Lacagta ka soo baxday waxay isku noqotay 360 malyuun oo dollar ayaa kasoo gashay xoolahaasi sanadkaa, sida Qaramada Midoobey warbixinteedaasi ay sheegtay la dhoofiyey 2014-kii. Marka la eega haddaba 360-kaasi malyuun ee dollar, waxaan shaki ku jirin in ka badan kala badh in ay dib ugu noqotay oo lagu soo gatay cunto bariis iyo baasto iyo daqiiq. Halka haddii la cunayo sidaa aynu sheegnay saddexdii maalmoodba cunto Soomaaliga mid ka mid saddexdaas maalmood guryaha lagu karin lahaa ay baaqan lahayd ugu yaraan 80% lacagtaasi oo dalka gudihiisa ay geli lahayd. Maantana wixii dalka soo gala ee xoolaha la dhoofiyey iyo waxyaabaha kale la dhoofiyey ka soo baxa dib dibadda unbay u tagaan. Masalan marka aynu eegno, aynu soo qaadano labada wadan ee inaga deriska inala ah, Kenya iyo Ethiopia.
Ethiopia Ethiopia.
Dalka Ethiopia marka laga eego deegaanka Soomaalida marka laga reebo 100-ka malyan ku dhow, aroortii iyo duhurkii iyo cashadiiba saddexda jeerba waxay cunaan cunto deefle Soomaalidu daafi ay u taqaano Ayay cunaan.
Aynu ka faanaba inaku.
Waxa weeyaan 7-daa maalmoodba marka qoys walba uu cuno bariiska iyo baastada way ka xanaaqaan.
Waayba maba arki karaan ba.
Ma arki karaan. Waxay ka jecel yihiin canjeerada laga yaabo in jimcihii hore la dubay, jumcaha dambe iyadoo qalashay ay qooyaan oo ay cunaan ayay ka jecel yihiin bariiska iyo baastada.
qooyaan ay ku Baastada, Nacam.
Waa lagu soo barbaariyey, bilaash ma aha, Waa la soo baray, waa lagu barbaariyey, waxaa dhiigooda la geliyey cuntada wadanku inay ka fiican tahay cunto kasta oo dibadda laga keeno.
De wax walba barbaar maaha. Cuntadani tahay, wadankoodana ay ka fiican tahay cuntooyinka kale. Taas waa tii Ethiopia.
Inay ka dalka Kenya ugaalida ayaa la mid ah.
Ugaali
Iyaguna sidaasi oo kale.
Ma garanaysaa xitaa Ustaad Shaafiyo, Reer Kenya, dadkii xitaa Soomaalidii reer Kenya ahay ku noola wadanka Kenya, markay xitaa wadanadan Yurub yimaadeen, halkii bay ka wadaan ugaariga toodaa ay kusoo koreen, ay dee kusoo abaabeen, bay weli halkan xitaa dhaqankoodii la yimaadeen.
Ayay u cunaan.
Waa dad kusoo koray wadankii. Iyakuna waa caynka, Kenyaatuguna waa caynka. Cuntadoodaas waa number one. Xalayta Googlekan yara geliya bal cuntooyinka, iyaduun bay shakilayaan. Waa asaas akl, waa ti ugu yani waa waxa weeyaan waa asaaska foodka.
Waa asaasiga
waa asaasigooda. Taasuma marba khudradii marba wax loo shakilaya, marba si hore xarfada
Noocyo kala duwan loo laga kala dhigaya.
Si dadka u jeclaadaan xitaa wadanada Kenya.
Waa ti aan sheegaya in imika laha hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga baahan inay nooc intaas oo nooc oo imika hadhuurka oo kale iyo galleyda oo kale laga sameeyo.
Iyakunbaa iyakaa waxaa fani kara. Ha, mar caano Gadho lagu cuno, mar caano dhaya lagu cuno, mar duqs lagu cuno, marba saa.
Soor baa laga dhigi karaa, Shuuraa la yidhaahdaa, faracad baa laga dhigi karaa, falfalliidh baa laga dhigi karaa.
Nacam. Ya salaam.
Yani keligeed intaasoo keliya ayaa laga samayn Ayaa laga samayn karaya.
Oo macmacaan xitaa magacyada lagu faano, ha. Iminka Nairobi hodheeladeeda waaweyn cuntada laga cunayo waa ka qaalisanta hodheelada kale laga cuno cuntooyinka fast foodka.
Marka ummadda Soomaaliyeed haddii dad adduunyadu haddii ay cunto, waad ogtahay waddankan UK fish and chips baa saldhig u ah cuntadiisa.
Aan joogno, maba waa number one, ha, ka ugu weyn, ka ugu sareeya kuwa iyadoo
Marka ummad waliba waxay leedahay cunto ay ku faanto.
dhaqan iyo cunto ay ku faanto.
In ummadda Soomaaliyeed cuntadeeda ee khayraadka faraha badan ee Ilaahay uu siiyey ay ku faanto waa lagama maarmaan.
Maasha
Waxaa kaloo lagama maarmaan dowladdu in ay dhexgeliso, oo masalan beeraleyda oo kale.
Oo iyadoona dee siisa dacam siisa ama ay dhexgeliso dee Kale soo saarto horumarkeeda.
Imika dhibaatooyinka soo food saarayay waxaa ka mid ahaa marka waxoogaagii beeraha ahaa ay soo go-aan ee iskaba yaraa ayaa dibadda waxaa laga keenaa qamandi macaawimo ah.
Kaloo dee
Xilligii waxaa lagu beegaa tani ay soo baxday suuqa ay geli lahayd.
ay tani ay soo bixi Ka war.
Dabeedna lacagtii ka gashay beeralayda ee dhididkooda ahaa, halkii ay doonayeen faa'iide in ay ka helaan, wax ka wax ka gadanaya ma jiraan, waayo wuxuu helayaa
Xaaraan. Khasaare. Dawa wadankood waa khasaarahaas wadan kaloo mustawrida la keenaya. Imika waa taa cuntada Ugari oo kale noo saaray Bashiir, jazaaka Allah khair, waa cunto Kenyaataas.
Galley waxa weeye marka wixii ay waxaa qiimihii ay
Canjeerada soo saarin, inaku waxaynu soo saarnaba garamayna, beriisa baasto haynagu soo saarin. Marka waxa weeyaan xaqiiqdii
Marka in dowladdu ay dhiirigeliso oo beeralayda marka hore abuur wanaagsan ay siiyaan oo dhulka lagu abuuro oo caafimaadkiisu uu fiican yahay, wax soo saarkiisuna midhaha ka go'ayaa ay badan yihiin, maalgelinna ay siiyaan la siiyo si cuntadii dalku uu isagaga filaado.
Nacam, iyaga dee caafimaadkooda la eego, Dhiirigelinna la siiyo fara badan oo maalgelinna la siiyo, dee beeraleyda, Iminka muuska Soomaaliya ka baxa adiga adduunka oo dhan baa loo dhoofiyaa.
Lagana iibsado, oo xataa haddii shacabku ka iibsan waayo dowladdu ay ka iibsato si ay loogu bedelo macaawooyinka laga iibsanayo oo hay-adahan gargaarka bixiyaa ay dib uga iibsadaan.
Istawraad, dee wadamo Wadamo kale.
Dabeedna maadaama dadka Soomaaliyeed ay dib ugu celiyaan oo dowladdu ay arrintaasi xoogga ay saarto, dhiirigelin u noqoto Beeralaydii Soomaaliyeed, kalluumaysatadii kadalik, in lagu dhiirigeliyo oo doonyihii la siiyo oo lagu maalgeliyo oo muddo dheer doonidii aan loo daayo oo la yidhaahdo wixii aad bixin karaysaba sanadkiiba iska bixi, si uu ugu dhiirado qofkii
xoog ay saarto, ha, oo la siiyo dee dhiirigelin. Nacam. Bixi, laakiin wixiinan uu sii wada shaqadiisii. Okay, inakoo intaasoo dhan handara Ustaad Shaafi wada og, waxaa la moodaa wadankeenu uu sidaa u yahay, khayraadkaa fara badan u leeyahay, aynu dadkaa qanigaa nahay, ee haddana la moodo kala badh inaan wadankeena badhan gaajoonayo oo kana halka yani majaacada aynu ka sheegayno ama aynu gaajo sheeganayno. Inako waxaasoo khayraada haysano, dhulkeenu wax walba lagu abuuri karo, ka beermi karaan, waxaynu dhoofin karno. Iminka waatan kuu sheegnay wadanadan jaarkan islaan soo hadal qaadnay, Nairobi iyo maxay tahay Ethiopia, oo iyagu labadooda yani cuntadooda gaarka aad iyo aad ugu dhaarta. Iminka haddaynu galno dhankii xitaa wadanada Kenya, waxyaaba iyaga xitaa u baxa dee dadka Soomaaliya way keenaan oo jaad ka mid yahay, oo dee iyakuna dee waxyaaba u baxa weeyaan. Inaku Soomaali ahaan dad waxaana aad iyo aad u caqli fiican, uga activesan, shaqaysan kara, wax soo saari kara, dadaali kara, laakiin waxaa la moodaa inay caqabada taagantay halkaas oo dadkii la moodinay si u gaabinayaan ama baqasha ku jirto ama waxoodii kalsooni ku jirin, ay waxoodii ay samaysteen iyo beerahoodii ayna fali karayno. Dee saad sheegtay wadanada kale la isdhaafsanayo oo insha Allahu
Markii imika qaadka sida kumeel gaadhkaa looga joojiyey dalka Soomaalidu, dowladda Soomaaliya ee federaalku ay sida kumeel gaadhkaa u joojisay, dhawaaqii Kenya iyo beeralaydeeda ka yeedhay ilaa iyo madaxweynahoodu uu hadlay In la fasaxo.
Tii dhacdo adiga ogeyd. Subxaan Miyaad in la fasaxo. Oo caruurtii way gaajoonaysa oo Nairobi caruurt maxaa naga gala, waxaa ninka gaajoonaya dadkeena ku dhimanayaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa madaxdooda looga baahan yahay sida dowladaha kale ay dadkooda iyo beeralaydooda ay u danaynayaan iyo shacabkooda ay u danaynayaan, in shacabkooda ay u danaynayaan.
Inay strong noqdaan. Shacabkooda. Subxaan Allah.
Madaxda Soomaalidu had iyo jeeraale waxaad imika aad moodaa baryahan dambe waxa ugu weynayo isagu qofka Soomaaliga ee madaxda ama wasiiraha ahaada ama madaxda kale ha ka mid ahaade, waxa uu daneeya ee had iyo jeeraale uu ka fekeraa in ay tahay kursigiisa sidii u adkaysan lahaa, laakiin ay ka maqan tahay daryeelka shacabka Soomaaliyeed.
Kursigu
Waayo qof walba oo imika dowladda ku jira, xildhibaan haddii uu yahay, wuxuu matalaa dad, magaalo, degmo, gobol buu matalaa, shacab buu matalaa.
Magaalo iyo shacab,
Badanka waxaa lagu qiyaasaa xildhibaanka Soomaaliyeed weli inaadan arkaynin xildhibaan Soomaaliyeed oo u arka u doodaya meeshii uu ka yimid u doodaya oo la dadkaygii dhibaatadaasaa haysataa, degmadaydii dhibaatadaasaa haysataa, waa in arrintaa wax lagala qabtaa, waa in iskuuladii oo sidaa kaa la qabtaa, waa in caafimaadkii oo caynkaa ka la qabtaa.
oo voicekiisu strong yahay. Abadan. Marka alaale marka la sheego xilka lagu magacaabo baa isaga Kursiga.
Marka isaga waxaa u daran, isaga waxaa u daran xildhibaanka Soomaaliyeed sidii uu kursiga mar labaad uu ugu soo bixi lahaa oo ugu soo bixi lahaa.
Kursiga. Ugu sii fadhiisan lahaa haddana.
Xildhibaanna taas ma aha ta lagu doortay, waxa weeye sidii shacabkaaga aad wax ugu qaban lahayd ee codkooda aad codka ku heshay ee meesha aad ku fadhido aad dantooda uga shaqayn lahayd.
Shacabka. Ee ku doortay, ku soo saaray. Dantooda uga shaqleed. Waxaan u baaqayaa dadka TV-ga daawanaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, telefoonada way inoo furan yihiin. Qofkii doonaya way nagala soo qayb qaadan karaa si toosa. Annakii maanta Ustaad Shaafi wada fadhina. Arrintaan ka hadlayna waxa weeyaan, Soomaaliya waa wadan aad iyo aad u qaniya oo tijaaradeedu fiican tahay, khayraad fara badanna leh, haddana la moodo inaynu gaajoonayno oo dunida kale ka gaajoonayno. Laxooxda xitaa sometimes waa ta laxooxdeeni TV-ga, yani waxyaabaynu soo samaynu ku faano way fiican tahay xaqiiqdii, wallahi alcadiim, oo la yidhahdo dhaqankeenu waa caynka.
Hadday hadhuur tahay, hadday daqiiq tahay, ma fiicno, dibad bay ka timaadaa.
Daqiiqda waa mustawridkaas, hadhuurkeeni inta la radiyo oo la shiido oo isagii la sameynayo Cuntada Soomaalida xitaa, Shaafi, xitaa bal iskaba dayna Canjeero
Laakiin haddii ay hadhuurkeennii ay ahaan lahayd way fiicnaan lahayd, ha. Canjeero Soomaali baa jirta oo aan daqiiq iyadoon lagu darin sideeda loo samaysto oo hadhuurka laga sameeyo.
sideeda u faxdaa. Waa hadhuurka oo afka laga qaadan macaankeeda.
Ha, laga sameeyo.
Ha, wallahi billahi.
Oo waxyaabaha loo baahan yahay qoysku halkii daqiiq canjeero la ka samaysan uu lagu quraacan lahaa, mid hadhuurka ka samay, laakiin hadhuurkii bayna helaynin.
Haruurka dee mahena tii kii baxayna waa tan dee ha lama waan ka
Ma helayaan. Waayo beeralaydii lama dhiirigelinayo in ay hadhuur ay beerto, Maalgelin lama siinayo, dhiirigelin lama siinayo, mid niyadii ah iyo mid midna lama siin, ma helayaan.
ama lama siinayo xitaa. Niyad iyo iqtisaadigiiba.
Marka beeralaydu canaan ma laha.
Canaan ma laha.
Laakiin Cid canaanta le waxa weeyaan dowladaha weeyaan la doonaya inay shacabka ku dhiirigeliyaan.
Ayagu canaan ma laha. Canaan ma laha. Dowladaha weeyaan. Dacmi geliyaanay, soo saaraanay, kiciyaanay, yani wixii
Hooyooyinka Soomaaliyeed weliba waxaan maanta aan rajaynaynaa in ay si fiican intay usoo hadlaan ay ballan qaadaan in ay wax ka bedeli doonaan waxyaabaha guriga ay ku kariyaan.
Ay yidhahdaan Caruurtooda aynu barno. Shaafi aan kula Ina yar baan haystaa, waa 7 jir, inankayga Aadan aad wuxuu aad u jecel berigaan geeyay magaalada Hargeysa unbuu laxooxun kaga dhegtay. Iminka subax walba iyo maalin walba laxoox, laxoox baan rabaa buli laxoox. Marka way fiicanta yani cuntadii Soomaaliga in xaqiiqdii cuntadina waa cuntooyinka ugu caafimaadka badan. Xitaa habeenkii marka xitaa la cashaynayo, haddii aad hadhuudh yani intaad sii radisid, aad samaysatid, aad ku cashaysid, ood caano yar ku cuntid, waa healthy fat ma yeelanaysid, cholesterol ma yeelanaysid. Laakiin waxaanu jecelnahay xitaa aroosta markaan tagno inaan hilib iyo bariis ku ridno 12-kii kood wixii ka dambeeya hadhow la wada xanuunsado, cholesterol la wada qaado, la wada bugnaa kin la isku daldalo. Taasna waa arrin cajiiba. Runtii wallahi
Cuntada Soomaalidu waxa weeyaan midda kale waa organic.
Aad iyo aad waa organic.
Waa organic weeyaan oo ma laguma darin.
dabiici, dabiici. Laguma darin wax allaale wax artificial,
waxyaabahan kale ee bacriminta uu sameeya ee wax ka bedela imika ama cuntooyinka sida degdega ah loo sameeya imika Non organiga ah.
Ha, dee loo sameeyo, nacam. Organigana wadankay ka baxayaan, cimiladii.
Waa cuntadii oo sideedii u baxday oo dabiiciga ahayd oo ciiddii oon waxba lagu darin ku baxday. Marka waad ogtahay cuntooyinka organiga siday uga qaalisan yihiin cidima goyn karaynin.
Uga qaalisan cuntooyinka kale. Cidima goyn karta, waa run.
Oo dukaamada imika lagu iibiyo aan cidi goyn karaynin.
Waa run. Wax walba organic.
Marka waxaas oo dhan oo caafimaadkiina qaybtiisa laxaad kale ka qaadanaya. Isla markaasina raqiis ku ah oo dalkaagii ka soo baxay oo dibad aan laga keenin oo markab aanu keenin.
Dalkaagina ka baxay. Kuna faanaysid, kuna faanaysid oo
Lacag badan oo doolarahoo dalkaagii iyo dowladdaadiina dibadda uga bixi lahayd kuu baajinaysa oo kaa yaraynaysa baahidaada dibadeed. Maanta markab cunto sidii haddii uu badda ku jabo, waad ogtahay sida saamaynta weyn uu ku yeelanayo dalka Soomaaliya.
Iminka dalka Yemen la yidhahdo waad aragtay, Shaafi, oo waxay ku yihiin caan iyo ku bariiska surbiyaanka iyakaa soo saaray. Inagu waynu ka dhaxalno moogta, inaku dee Soomaali bayno meeshayn marba aynu ku yara badano ama aynu kusoo yaraa.
Waa cuntooyinka dibadda laga soo qaatay ee lasoo dhoofiyo ee dadkii dibadaha ku noolaa ay keenaan ayaa soo dhoofiyey.
waynu qaadanay. Bariiska oo kale Hindida iyo Hindida oo kale kuna Asianku waa dawaba number one.
Way u baxaa, iyaga wuu u baxaa, waa cuntadoodii la yaab ma laha.
wuu u baxaabo laga qaadaaba. Nacam, la yaab iyo kuma laha wadankoodii.
Ma soo dhoofsadaan.
Haddana iyakaa maanta dunida ka faa'iiday oo Soomaaliya iyo Carab iyo cid walba ka faa'iiday, de waxoodii noqday wax international oo dunida gaadhsiisan oo laga qaaday wadankoodii oo la iibinayo, la bixinayo, la iibsanayo, la isku dilayo oo dee lacagtuna u badanayso. Laakiin innaka nasiib darro, inakoo dhul fiican haysano, wax walba ka baxayaan oo ognay khayraadka wadanka maanta ku jira dhulka Soomaaliya ama araadi Soomaal, oo haddana aynu ka baahannahay, aynu ka gaajoonayno, aynu adduunka la istaagi karlan waxaasaanu leenahay. Ama beeraleyda saad sheegtay, Shaafi, aan la siinayn tixgelin iyo dhiirigelin oo la oranayna waxaa Oo dowladii ku la yaabayaan ama kii kalluunka qaadi lala yaabay, lagu caayo kalluulo baa tahay ama waxbaad soo saarta, dee cay bay noqotay sheekadii.
Amaaley, dowladdiina waynu ka hadalnay dhiirigelin la-aanteedii iyo canaanteedii ay lahayd waynu siinay. Beeraleydii waynu ka hadalnay inayn iyagu wax dembiya aanay lahayn, ama kalluumaysato ha noqoto ama beeraley ha noqoto. Xoola dhaqatadu dee waaba Soomaalida waxa keliya ay taqaanaaba waa habka xoolaha loo dhaqo.
Waa run.
Inkastoo habka aynu xoolaha u dhaqanaa aanay ahayn maya, habka aynu imika xoolaha u dhaqanaa aanay ahayn hab manaafacaad fara badan leh oo laga faa'iideysto, oo masalan caano badan laga helo.
Laakiin imika shaafi waa la isku caa waaba la isku caaya dareermii baa imika inan baa waxay tiri sax aad iyo aad sax nacam
Haddana xoolaha laftigood baa imika khatar kusii jira, Amaaley. Sababtuna waxa weeye waxaa isugu darsamay laba amuurood, may laba amuurood baa isugu darsamay: abaarihii oo soo badanaya oo imika dhowrkii sanaba abaari dalka Soomaaliyeed ay ka dhacdo, iyo dhulkii ay daaqi lahaayeen oo xaaluf uu baabiyey iyo nabaad guur, oo taasi oo ugu wacantay barkadahan faraha badan ee meel walba laga qodayo iyo roob yaridii, dhirtii oo la jarayo, waxyaabahaasi oo dhan oo isu biirsaday ayaa waxaa imika la saadaalinayaaba masalan adhiga ugu badan ee imika adduunka dalka Soomaaliya ku nool yahay.
daryeel xanuun oo ah nacam wadee ha abaare ku dhacdo, nacam waxaa baabiye nabaad guur. Laga qodayana wade xooluhu ku noolaa dee ha nacam aad iyo aad, aad iyo aad
Geela marka la eego wuxuu ka mid yahay meelaha caalamka ugu badan, geela ugu badan uu ku nool yahay ayay Soomaaliya ka mid tahay.
caalamka ugu badan, nacam nacam saxiix.
Labadubana imika siiba geelii waxaa la saadaalinayaa imika 30-ka sannadood ee soo socda in uu kala badh u baabi'i doono.
Nacam inay noqon doonto baabi'i doono abaaraha
Waxaa ugu wacanna ay tahay abaaraha iyo kasokow magaalooyinkii baa ku badanaya dhulkii deegaanka ay xooluhu ay daaqayeen, dhulkii baa la iska wada xidhay oo xooluhu ay daaqi lahaayeen baa la iska xidhay.
iyo naf waa tan dee la wada dhistay ha qof walba ha daaqi lahaa oo guryo laga dhiso ama dee jago laga wada samaysto qof walba meel dee.
Magaalooyinkii baa badanaya, tuulooyinkii baa badanaya oo meel walba laga sameeyey.
Allahu akbar, nacam la isugu faanaya
Dowladuhuna iminka waxaad moodaa inayna arrimahaasi saameynta ay u yeelanayaan lafdhabartii dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed inaanay ku baraarugsanayn.
waxaas waa shaqa ma jirto lafdhabarti dhaqaalaha dalka, nacam nacam Dee maya, marka waxay noqonaysaa waa la kala guurayaa wadankiina, dad baa qabsanaya kale Soomaalidana
Marka waabay iskaba waaba iska baabi'i doontaa marka haddii xoolihii ay sii baaba'ayaan oo taasi ay sidaa tahay, waliba geelii ugu dee muhiimsanaa uu sii baaba'ayo, in bal loo soo jeedsado haddaba wixii kale lagu bedeli lahaa ee beerihii iyo kalluunkii xoogga baddaa dheer ee marta cidhifto cidhif maanta Soomaaliya ay haysato, ya badda ugu dheer Africa ee labaad Africa ay haysato ummadda Soomaaliyeed, in ay ka u soo jeedsato oo ay ka faa'iidaysato maadaama xoolihii ay sii baaba'ayaan, in dhinaca kalluunka ay u soo jeedsadaan maadaama ay ku helayaan iyaga
waa run loo saari lahaa. Subxaan Allah, aad iyo aad adduunka Africa, nacam, ee labaad bay marka laga reebo mise ha Africa oo haddana ha oo haddana waxayni nacam maalin dhexdaas waxaan daawanayay documentary baan daawanayay, cajalad laga soo dubay Aljazeera ka soo baxday cajaladaas. Marka waxaa laga hadlaya beeraleyda Africa. Soomaaliya waa lagu soo diray iyadana, Nairobi baa lagu soo diray, Kenya lagu soo diray, wadanada Africa oo dhan baa laga sheekeynay. Wadanka Soomaaliya wadanka ugu qanisan baa laysku raacay oo khayraadkoodu badan yahay, oo yani saad sheegto xoolooyinka markaasaa lasoo hadal qaaday haddana iidaha dhan walba iidaha iidaha saa looga qaado xoolaha looga dhoofiyo wadanada Carabta loo geeyo, Sacuudiga loo geeyo, kullaha min araadi Soomaal, min araadi Soomaal.
dhan walba, dhan walba, xoolo keliya maaha,
Yani markaan arkayba wallahi bilaa qiira ay qabato, waxaan leeyahay bal shuuf, yani waxaan haysanaa waxaasoo araadiya, waxaasoo khayraadaan haysanaa, haddana waxaynu taagannahay majaaca, majaaca mutasharida fi kulli amaakin, yani adduunka o dhan baan saa ugu fidnay, macaluul iyo gaajayna haysa.
macluul iyo gaajo.
Waxaan oo dhanna waxa weeyaan usluub la-aanta walaalo, ama dee yani dadkii oo la tixgelinayo ama dadkii beerashayaasha la caawinayo la soo saarin sida dad kale waxyaaba kale loo soo saaray loogu faanayo.
Eeg Amaaley, waa hooyooyinka Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd maanta maadaama adigu aad hooyooyinkii aad ka wakiil tahay, siiba kuwa gudihii jooga,
Anigu waxaan oran lahaa anigu xaqiiqdii hooy iyo kuwii horta gudihii jooga waxaan ka oran lahaa Shaafiyo ee dhibaat wax ka bedeli kara.
saameynta weyn wax ka bedeli karaya, kuwa iyagaa wax ka bedeli karaya
Horta anigu waxaan oranayaa iyaku inay ku adkaystaan beerahoodaas, soo saarintooda, inay wax soo saaraan sida ay tamaandhada u beerayaan, usoo saarayaan, baradhada u beerayaan, galleyda usoo saarayaan, hadhuudhkii usoo saarayaan, ay ku adkaystaan baan horta hooyooyinka doonaya ay kuwa guryaha iyo dee cuntada.
guryahana, guriga iyo karinta cuntada.
Yurub baynu joognaay horta xaqiiqdii anigu kuwa guri waan jecel wallahi, waan jecel in soor lagu kariyo, in garo lagu kariyo, in camburo lagu kariyo, in moofo lagu kariyo, in digir kariyo.
Gudihii baan sheegayaa in gurigii lagu kariyo, soor lagu kariyo, cambuulo lagu kariyo, in digir lagu kariyo, muufo lagu sameeyo.
Xitaa dadka cuntooyinkaa cuna way jiraan, dad badan baa imika jiro TV-ga daawanaya xaqiiqda marka runta sheego way ka caafimaad badan dad kale.
Imika waxaa la yidhahdaa, waxaan maqli jiray dadka soorta ama shuurada ay yidhahdaan cunaa TB kuma dhacdaa la yidhahda, TB kuma dhacdaa la yidhahda.
Ha maba helaysaba, waayo kuma dhacayso, waayo cuntooyinkan ay cunayaan waxa baxoo dhanba, siidhka baxoo dhanba wuxuu leeyahay fawaa'id katiira cala aljism, jirku aad ugu fiican yahay, fawaa'idkiisu aad buu yahay heer sare. Cadaanka imika barta sheekadan wallahi
Laakiin qofka bariiska iyo baastada cunta markiiba oo cuntada TB da waxa la yidhahdaa cuntada saboolka, cuntada waa cudurka saboolka leeyahay, waa cudurka saboolka.
isagu waa cuntada saboolka, ha waa waxyaaba iska waa cudurka saboolka.
Marka baasta iyo canjeere iyo qofku marka uu soo cuno baahidii bay ka dhalataa TB du.
Hindida waad arag ha fresh baahi waan baahida ka dhalatay.
Laakiin ninkan soorta cunaya ee ka dhergaya ee feedhaha buuxinaya ma baahan, meelay usoo marta ma jirto.
Wuu ka adag yahay, ma baahi. Aduu maad arag Shaafi carruurta Soomaaliya kusoo korta markay waddankan imaadaan, kuwa halkan joogaana chips fish wayba ka baqayaan cuntadii, basashi bay cuntada xitaa lagu daray ka yaacayaan, kuwaasna wax walba bay xareynayaan, waayo waxay kusoo koreen dhaqan adag bay kusoo koreen, cunto adag baa lagu soo abaabiyey, waxyaabaha baxaana aad. Iminka waddankan hindida waa taqaana, Hindidu Habeen walba, wallahi bilaahi, Hindidu wax dukaan walba markaad aragtid hadhuur bay qaadanayaan, wax yaroo digir ay qaadan, wax yaroo yacni waxyaabahaasay jecel yihiin, xulbaday qaadanayaan. Waxaan waa caafimaad bay ku leeyihin. Annagu waxaan caafimaad baanu ka aragnay oo hudheeladooda adiga arkaysan. Xitaa inagu haddaan Soomaali lahayn ayaan waxooda u jecel lahay, innakina waxaynu waan ka faanaynaa.
Waayahay, telefoonadii hooyooyinka Soomaaliyeedna aanu aynu sugayno inay soo hadlaan, ka hadlaan, fikirkooda dhiibtaan.
Telefoonadu hadday jaanis yihiin, wayna soo garaaci karaan. Wixii barnaamijka ku xidhan axadii hore ay waayeen, markaa waxa la moodanaya weli aan maqanay moodaya, laakiin waan soo noqday. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada waanu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaana igu martiya Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo ah isagu wariye caalami oo ka tirsan TV-ga caalamiga. Waayo waxaana de maanta barnaamijkan qurux badan la daadiinay insha Allahu tacaala, maadaama aynu nahay Soomaali. Arrintan waxay u kaliftay aniga amaan ahaan runtii markuu qofku waaye arag yahay, uu dhoofitaankiisu fara badan yahay, uu arka wadanada waxa dadkooda say ugu faanayaan iyo say inaku Soomaali ahaan uga faanayno cuntadeena, bay u kalifteen maanta barnaamijkan insha Allahu tacala idiin soo bandhigo. Qofkii doonaya uu kasoo qayb qaadan karaa, qofkii fikrad uu kordhinaya uu nagu soo kordhin karaa, qofka waxaasoo dhan isagu haysta. Iminka inantaan sheegay Somaliland joogta, aad baan maanta u jeclaa, waqtiga ugu yaraa waan heli waayay saan telefoonkeeda ula xidhiidho, ee yacni samaysay jow Soomaaliya oo jow yani wixii oo dhan wadida dhaqankii yihiin, aad bay u qurux badantayna wadanadeedana kalena aynu insha Allahu tacaala ka sameyno. Hablo badan waxaa jira lacag haysta wadankan joogo oo doonaya fikrada inay qaataan. Fikradu waa lacag ee tanba ka faaidaysta maanta bilaashkeedu ka hesheen doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Shaafi, haddaan usoo noqono Soomaaliya, haddaan caawa dhan Soomaaliya Soomaaliya ku celcelino ama dhulkii Soomaaliya ku celcelino, waa wadan.
Waan ku celcelinaynaayo Amaali, sababto waynu ugu celcelinaynaa waxa weeye waxaan doonaynaa dadka wadamadan imika aynu joogno, waxaad ogtahay meelaha ugu ay ka qaataan akhbaarta, waxyaabaha soo baxaya, waxyaabaha la doonaya in la dhiirigelinayo, waxa weeye waa warbaahinta, qalabka warbaahinta.
Saxiix. Sax. Waa run. Nacam.
Waad ogtahay halka laga xukumaaba wadamadan reer galbeedka waa qalabka warbaahinta.
Waa run. Sax.
Innagu markaa qalabka warbaahinta in aynu uga faa'iidaysano ummadda Soomaaliyeed meelaha dhibaatooyinku ay ka haystaan, waxna laga qaban karayo, waxna laga bedeli karayo, in aynu u iftiimino oo aynu u sheegno oo aynu tusaalayno.
Nacam. Waa run. Sax.
Waxa weeye iminka dalka Soomaaliya waxaynu ognahay waxaa dal dhaqaale yar baa lagu tilmaamaa, haddana 100% waxa dalkaasi uu cunaa dibadda ayaa ka soo degaan.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka adiga oo sabool ah oo sidaa u gaajaysan, haddana wax alla waxaad cunto 100% in ay dibadda kaaga soo degaan, waxa weeyaan waa dhibaato aada u weyn.
Aada og tahay, ha. Sax.
Marka waxaan doonaynaa maanta barnaamijkan dulucdiisu ay tahay in aynu ku baraarujinno ummadda Soomaaliyeed in ay u soo jeedsadaan oo ay u leexdaan dhinaca cunta Soomaaliga, oo cuntada guryaha lagu cuno oo la dhiirigeliyo, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay cuntooyinka ay guriga ku sameeyaan, cuntooyinka dalka ka soo baxa, iyaga oo markaa laba ujeedaba laga leeyahay danta ay tahay in marka hore la dhiirigeliyo beeralaydii Soomaaliyeed ee soo saaraysay cuntooyinka dalka ka soo baxa.
Aha.
Midda labaadna ay tahay in la yareeyo oo lagu dadaalo sidii qoysaska Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen dhisidda dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed, in la yareeyo baahidii dibadda wax lagala soo degayey ee laga keensanayay la yareeyo, oo taasina lacagta faraha badan ee doolarka ee waxyaabaha yar ee dibadda loo dhoofiyo ee xooluhu saldhigga ay u yihiin ka soo gala ee doolarka, in cunto dib aan loogu soo dejinin oo dib haddana dibaddii aanay ugu noqonin.
Nacam, ay saameynso. Ha.
Markaa lagu dadaalo in laga baxo, ugu yaraan la baajiyo 50%, 60% ku tiirsanaanta dhinaca cuntada ah ee dibadda laga soo dhoofinayo, oo loo jeedsado lana dhiirigeliyo beeralayda Soomaaliyeed iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed. Masalan tuunaha waa kalluumada aadka loogu jecel yahay adduunka ku jira, waa kalluunka, waa badda Soomaaliyeed kalluunka ugu badan ee laga helayo ku noolna waxa weeye tuunahaasi.
Tuna, ha. Nacam. Kalluunka.
Adduunkana waad ogtahay siduu qaaliga u yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yacni haddana waxaasi gurta oo qaata
Nasardiinka waa dadka kale de, ha.
imka baryahan dambeba shirkada ajnabi ah ayaa qaata oo si tuuga ah oo dowladdu lacag aanay ka qaadan, canshuur aanay ka qaadanin, aanay ogeyn ayaa qaato oo khayraadkii badda Soomaaliyeed daldasha.
Baa qaatay oo la wareegayba. Nacam, nacam, nacam. Ka qaadan, u xadaya. Gurtayba taa waa la ogyahay, adduunka o dhan ku wada aaminsan
Dadkii Soomaaliyeedna waa ay ka baahan yihiin. Dowladdu markaa tallaabooyinka laga doonaya ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dadkaasi kalluumaysatada ah ee tiradoodu ay yar tahayba
kaalmadeeda. Ha.
kalluumaysta, in dhinaca doonyaha laga caawiyo, in waxa ay soo saaraan loogu sameeyo saylad ay ku iibiyaan, Loogu dhiirigeliyo sidii dibadaha ama wadamada dariska.
Waxyaaba hadda
Masalan iminka Etoobiya oo kale bad ma laha.
Bad ma laha, nacam.
Haddana waa dal aad dadkiisu uu u badan yahay oo 100 malyan uu ku dhow yahay.
Saxiix.
Waa loo dhoofin karaya, waayo iyaba waxay inoo soo dhoofiyeen khayraad fara badan oo ay leeyihiin bay inoo soo dhoofiyeen
wadankoodan ka qaadanaa, weli baynu jecelnahay.
Iyana in markaasi kalluunkaasi oo kale waxyaaba marka la eego loo dhoofiyo Shaqaal oo kalluumaysatada Soomaaliyeed loogu fududeeyo sidii ay iyana ay u dhoofin lahaayeen.
Waa loo dhoofin karaa star Waa la kala bedesho wixii. Shaqo badan usoo bixi dadka shaqada.
Marka dowladaha ayaa waxay tahay laftigoodu in ay dhiirigeliyaan.
Marka Waa run. Aad iyo aad baan maanta ugu mahad celinayaa Shaafi oo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala qayb qaatay. Aad baan u salaamaya dadkana daawanaya insha Allahu tacaala. Waa idiin soo noqday Amaalkaysa, doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Waxaan isku dayaa toddobaadka dambe inaan barnaamij qurux badan idiin soo bandhigo oo ka dhacay wadankan UK. Dhibaatooyinku waa iska badan yihiin, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa imika soo baxay dad xanuunsanayo fara badan oo kiniina qaato, dadka u sheegay inay xanuunsanayaan oon layska ogaado ay waajib tahay, waayo dhibaatadu waxay kusoo noqonaysa qofkaan ogeyn. Xanuunka Ilaahay baa keenay subxaana watacaala, Ilaahay baana qaada, laakiin waan bukaa, waxaasaan qaataa, xanuunkaasa aan leeyahay maha ceeb. Qofkii kula socday in loo sheegaa fiican, haddii aad kaga bajisid waa mushkilad. Kaasaa idiin soo wadaa insha Allah waxad dambe. Guntiga gabagabadan joognaa, Shaaf, maxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka? Iidina waynu dhamaysanay oo maynu soo fadhiisan barnaamij labadeenuna lama arag.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaynu leenahay mar kale aynu ku celinayna, inkastoo maanta aynu kusoo celcelinaynay, in ay wax ka bedelaan cuntooyinka guriga ay ku kariyaan oo ay dhiirigeliyaan cunta Soomaaliga sidii qoyskooda, odaygeeda iyo caruurteeda ay u bari lahayd, iyadoo weliba macaanaanaysa oo markaasi ka dhigta mid ay ka jeclaysaan bariiskii iyo baasidii ay cuni jireen ay ka jeclaystaan.
Nacam, iminka carruurta xitaa Ingiriiska, Shaafi, adduunka ugu necmayn bariis iyo baasto, wayba naxayaanba hadda maanta maxaa waaba anigu horta laba aan dhalay maba arki karaanba bariis iyo baasto. Marka waxaa fiican teenan kale inaynu barno oo aad iyo aad u qiimo badan. Dabcan adduunka oo dhan waa wada ogyahay Soomaaliya waa wadanka ugu khayraadka badan, ugu cimilada fiican, ugu jawga fiican aynu wada ognahay. Qof walba hadduu maanta awood helaa inuu ku noolaado wadankii uu ku noolaan lahaa. Dadna way kasoo socdaan, way soo haajiraan, Yurub bay usoo haajiraan, laysma oga ee waa la isku dawaqay. Caafimaadka wax walba ka fiican wadankeena, caafimaad badan baa yaala, khayraad badan baa yaala, dhul weyn baan leenahay, bad cajiib baan leenahay. Dadka inaga faa'iidaysanaya aynu caqliga iyo maskaxda iyo maanka u furno, dowladduna hala shaqayso shacabka, waayo dowladda ka adag oo wax walba iyaga control ku haya. Kursiga ku dhaarteen ay qur-aanka u mareen, ay yidhahdeen waanu sameynaa, waanu sameynaa, qacmaha la saaray, ha ka dhabeeyeen oo shacabka la soo dhaweeyo, dadka beeraleyda hala xaq dhowro, kuwa ganacsatada ee badda ka ganacsanaya qudhooda hala siiya amni fiican, sida wadanka Soomaaliya cuntada Soomaalida loo hirgeliyo oo looga baxo cuntooyinkan mustawridka la keenaya wadanada qalaad laga keenaya, aynu ku faanayno, aynu shaqo ku lahayn, aynu la jaan qaadno wadanada kale tegay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo mahadda iskale oo halka maanta caafimaad iyo wanaag iyo is arag qurux badan aynu kala qaadanayno barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, iyo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo ah wariye ka tirsan TV-ga caalamiga Somali Channel Cable, barnaamijka soo saara xulashada toddobaadka mise Shaafi iyo toddobaadka ee siyaasiga. Aad baan ugu mahad celinaya si qurux badan, aad baan kuu salaamay walaal, jazaaka Allah khayr. Maxaad oranaysaa kusoo gabgeynaysaa? Ayaad salaamaysaa ciidda?
Ciidda Amaal way dhammaatay,
Markasta ciid waan ku jirnaa, qofka hadduu caafimaad qabo ciidaya mar walba.
Ummadda Soomaaliyeed baan leenahay khayr iyo bashbash baan idiin rajaynaynaa.
Khayr iyo meel kastay joogaan. Aniguna waxaan dhammaan salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta dunida jooga ee barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ku xidhan. Horaan idiin soo salaaman Marocco idinka soo salaaman, ku yidhi ciid mubaarak. Su-aashii aan idin weydiiya kasoo jawaabtina dhanka Facebooka. Wiiga dambe hablihii laba hablood baa si fiican su-aashii u qaadaa dhigay, siday u kala horeeyaan baan hadiyadda u siinaya insha Allahu tacaala. Idinma ilaawin, waan idin joogaa. Waxaan u mahad celinayaa Bashiir oo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada isku dubarida, aniga oo idinla socodsiinayo Amaalkiisa oo idin soo xidhiidhiyna. Waxaan leeyahay kulli caamun wa antum bikhair. Qofka hadduu caafimaad qabo markasta waa u ciid, anigu mar walba waa ii ciid maadaama aan caafimaad qaba. Aan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, aan neefsanayo. Aad baan idin jeclahay. Intaynu toddobaadka dambe insha Allahu tacaala ku kulmi doona hawada Somali Cable, waa anigoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.